Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac Cabdulaahi Baashi, ayaa tababar 2 maalmood oo usoo xidhay qaar ka tirsan mu'aadiniinta magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa ku bogaadiyey mu'aadiniinta tababarka loo soo xidhay sida habsamida leh ee ay uga soo qayb galeen aqoon kororsigan iyo sida wanaagsan ay uga faa'iidaysteen, isagoo oo tilmaamay inay hayaan shaqo ay dar Ilaahay u qabanayaan oo ay ajar ka helayaan. Waxaanu wasiirku intaa ku daray inka wasaarad ahaan ay qorsheynayaan in mu'aadiniinta la siiyo tababaro intaa ka sii badan oo kala duwan, islamarkaana la xidhiidha shaqada ay hayaan oo ah mas-uuliyad ay bulshada u hayaan.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada uga soo qayb gasheen iyo sida maaragta uga faa'iidaysateen. Runtii muhiimad weyn iyo shaqo weyn ayaa maaragta dee ummadda u haysaan. Shaqadaasina inteeda badani waa shaqo mutadawacnimo maaragta aa ku qabataan weeyaan. Ajarkeeda dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku leedihiin, oo dadka muslimiinta qof dadka ugu fadliga badan waxa weye waa dadka cibaadada u hogaamiya ee u ilaaliya, mu'adinku uu ka mid yahay. Marka sharaftaa iyo karaamadaa weyn ayaad leedihiin, annaguna maaragta runtii aan idin haynaa. Marka tababarkan yare koobani waa un dee istifaada in wuxuun maaragtaa laysku biiriyo oo wax laysku kordhiyo, laakiin dee xilkii weynaa idinkaa hayo, culimaad tihiinoo maaragtaa dee adaankii iyo axkaamtiisii iyo ilaalintiisii iyo wixii oo idinkaa runtii u xilsaaran. Waxa keliya runtii aynu wasaarad ahaan doonaynay in aynu xoogga saarno waxa weeye in masaajidadeennu ay wada socdaan, adaankeennu uu wada socdo. Xil weyn arrintaa iyada ah in maaragta la iska saaro. Waan idinku ammaanaynaa, waan idinku bogaadinaynaa shaqada muhimka ah ee cibaadada ah ee aad maaragta ummaddu u haysaan.
Isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Khadar Hindi Bootaan, ayaa isna dul istaagay sida ay wasaaraddu muhiimadda u siinayso in la mideeyo aadaanka salaadaha, gaar ahaan wakhtiyada salaada hore iyo Ramadaanta.
Xilliga Ramadaanta amarka wasaaradda ka soo baxa aan la hogaansamina waa layskula xisaabtami doonaayo, inta ka horeysana waa is arki doonaa, waayo samaacaddu dee waajib maaha, sunnana maaha. In badanna wasaaradda wareegtooyinka amarada waajibiseen. Cidda koobaadeed ee eedaantaa waa waxa weeyaan masaaska furta ee samaacadda baktisa xidhaa waa muwaadiniinta, imaamkuna waa ka labaad. Markaas hawshaas inaad fulisaan mar haddaanay waajib iyo sunnatoon ahayn, qof xanuunsanaya, qof weyn oo yaro jiibsaday, karaahi badan baa ka timi amarkaa. Insha Allahu rabaad marka nagu soo dhawaata arrinkaa waynu isugu iman doonaa, laakiin imanka waxaan idin faraynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin, eedaankana ina jadwalka wasaaraddu idin soo saartay idinku hogaamiso in aad ku hagtaan oo eedaanka aad inoo madeysaan. Oo agaasimay shalay way nala joogane, dad badan baa ka hadlay shalay toole, qayb hadasha iyo qaybaan hadlanba. Cabashadaa waa la soo gudbiyey, waana mas-uuliyadda ay hayseen halkan dee laydinku inta badan ilaa shalay laydinka siinayey. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaam calaykum.
Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Muuse, oo xidhitaanka tababarkan isna hadal hoga tusaaleyna ka jeediyey, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaybaha kala duwan ee aqoonta lagu tababarayay mu'adiniinta, isagoo tilmaamay inay ugu muhiimsanayd sidii ay mu'adiniinta masaajidada u ilaalin lahaayeen wakhtiyada salaada, maadaama ay shaqo weyn u hayaan dadka muslimiinta ah. Agaasimaha ayaa intaa ku daray in ujeedooyinka kale ee laga lahaa tababarkan ay ahaayeen sidii ay isugu xidhmi lahaayeen mu'adiniinta laftoodu, islamarkaana ay isula jaan qaadi lahaayeen wasaaradda, iyagoo oo raacaya qawaaniinta iyo amarada ay soo rogto wasaaraddu. Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac Cabdulaahi Baashi, ayaa halkaa shahaadooyin ku guddoonsiiyey mu'aadiniinta loo soo xidhay aqoon isweydaarsigan.